Qabyaaladdu waa cadowga qarannimada iyo horumarka. Waa umuurta ay ku saabsan tahay aragtida Raadiyo Hargeysa. Qabiilku waa nidaam Ilaahay u soo dejiyey bani aadamka si ay isugu xidhiidhiyaan, isuguna aqoonsadaan, uguna kala gartaan ehelkooda, xigtadooda, qaraabadooda iyo waalidiintooda. Sidoo kalena qabiilku waa mid ka mida waddooyinka keena inay aadamuhu ehelnimo isugu gargaaraan haddii markaas si fiican looga adeegsado. Ka hor intii aanu nidaamka dowladnimadu ka hana qaadin caalamka, bulshooyinku waxay ahaayeen kuwo leh nidaam hogaamineed oo ay horkacayeen odo dhaqameedyo taytale kala duwan lahaa, kuwaasoo weli ka howlgala dalal badan oo dunidan ka mid ah, una badan qaaradda Afrika. Diinteenna Islaamka ee dadka dunida oo dhan loogu talagalay waxay bulshooyinka ku madaysaa hal erey, taasoo diidaysa dhammaan wixii ka soo hadhay xilligii jaahiliyadda sida midabtakoorka iyo faquuqa. Waxayna diinteennu xoojinaysaa xidhiidhka qaraabada iyo heellanaanta bulsho isku dhafan oo sharaf leh. Somaliland oo ka mid ah waddamada Afrika ee nidaamka qabiilka iyo ka dowladnimaduba ay ka shaqeeyaan ayaa shirweynihii beelaha Somaliland ee Boorama 1993-kii waxaa lagu dhisay dowlad ay abaabulkeeda horseed ka ahaayeen madax dhaqameedyada Somaliland, waxaana gundhig looga dhigay sharci axdi qarameed oo qaab beelaysan ku dhisnaa. Balse nidaamkii beeluhu wuxuu meesha ka baxay muddo kadib markii afti dadweyne lagu sameeyey dastuurka sanadkii 2001-dii, xilligaa oo habkii loo guuray ee dimuqraadiyaddu meesha soo geliyey nidaam dowladeed oo ay awoodda dalka u tartamayaan ururo siyaasadeed iyo xisbiyo qaran. Ilaa maantadan aynu joognana madaxweyne kasta waxa uu kursiga ku yimaadaa doorashooyin hal qof iyo hal cod ah. Dhowr iyo 30 sano kadib dib ula soo noqoshadii madax bannaanida Somaliland ayaa nidaamka dimuqraadiga ay waxa uu gaarsiiyey waddanka heer uu muwaadinku dooran karo cidda hogaaminaysa qaranka iyo xukuumadda iyo cidda ku matalaysa golayaasha kale ee dowladda dhexe iyo kuwa hoose ee deegaanada. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo baxayay dhinacyo shisheeye oo doonaya inaanay Somaliland halkaa dhaafin oo weliba dib loogu celiyo halkii laga keenay ee beelaysiga. Qabyaaladuna waa meesha ugu jilicsan ee wakhtigan cadowgaasi shiishka ku hayo. Sidaynu ognahay, qabyaaladda iyo dowladnimadu isma qaadi karaan, waxaana loo baahan yahay inay dhallinyarada aqoon-yahanka ee Somaliland ka fogaadaan qabyaaladda, dadka intiisa kalena ka wacyigeliyaan dhibaatada qabyaaladdu leedahay. Haddaba haddii ay aragtida Raadiyo Hargeysa sidaa tahay, maxay abwaanaduna ka yidhaahdeen waxyeelada qabyaaladda iyo xumaanteeda? Waa kan Mubaarak Cabdi Yuusuf.
Waa cudur qabyaaladii, waa cadowga qarannimo, waa camalka shaydaan, waa dhaqanka caamada iyo juhalo caadkeed.